Tuhunka geerida ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa si aada u xoogeysatay baraha internetka kadib markii uu kasoo muuqan waayey kulankii golaha amniga Israel ay isugu yimaadeen maanta. Wiilka uu dhalay Netanyahu ayaa 5tii maalmood ee lasoo dhaafay barta X aan waxba soo dhigin, iyadoo maalinkiiba 30 ilaa iyo 40 boosti uu soo dhigi jiray halkaasi. Maxaase ka jira geerida Netanyahu? Haddayse dhab tahay xilligan Israel ma garanaysaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkeennan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Su-aalo waaweyn iyo tuhun sii xoogeysanaya ayaa hadheeyey xaaladda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kadib markii baraha bulshada ay si xawliya ugu faaftay dooda ku saabsan halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa dhabta ah ee maanta. Dooda cusub ayaa soo baxday xilli Israel ay ku jirto dagaal culus oo ka dhan ah Iran, taasi oo ka dhigan xaaladda hoggaanka siyaasadeed ee dalkaasi Israel mid si dhow loo eegayo. Baraha bulshada, gaar ahaana X, waxaa si joogtaa uga socda su-aalo ay dadku si toos ah isu weydiinayaan: Netanyahu ma nool yahay? Haddii Netanyahu geeriyooday, yaa Maraykan xukumi doona? Iyo su-aalo kale oo lamida. Dooda ayaa bilaabatay kadib markii internetka lagu faafiyey muuqaal lagu sheegay inuu la xidhiidho Netanyahu. Dad badan oo ka faallooday muuqaalkaasi ayaa ku dooday in laga yaabo inuu yahay muuqaal lagu farsameeyey AI, iyagoo tilmaamay waxyaabo ay ku sheegeen inay yihiin calaamado muujinaya in muuqaalka wax laga bedelay. Muuqaalkaasi waxaa lasoo geliyey barta uu X ku leeyahay Benjamin Netanyahu laftirkiisa. Mid ka mid ah arrimaha ugu badan ee la xusay ayaa ahayd gacan lagu arkay muuqaalkaasi oo la sheegay inay lahayd lix farood, taasi oo dadka qaarna u qaateen calaamad muujinaysa in muuqaalkaasi yahay mid been abuura oo la sameeyey. Muuqaalkaasi waa kii ugu dambeeyey bartiisa X uu soo dhigo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Inkastoo arrintan aysan jirin xaqiijin rasmiya, haddana waxay si aada u horisay dooda ku saabsan tuhunka geeridiisa. Kadib muuqaalkaasi, sawiro kale ayaa sidoo kale lagu faafiyey internetka, kuwaasi oo lagu sheegay inay muujinayaan Netanyahu oo dhaawac ah ama ay waxyeella soo gaadhay. Qodobka kale ee soo horiyey tuhunka ayaa ah dhaqdhaqaaqa baraha bulshada ee Yair Netanyahu, oo ah wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israel. Yair Netanyahu waxa uu caan ku yahay firfircoonidiisa iyo qoraalada faraha badan ee uu soo dhigo barta X, halkaasi oo uu mararka qaarkoodna maalintii ku qori jiray 30 ilaa iyo 40 qoraal oo uu kaga hadlaya siyaasadda iyo arrimaha la xidhiidha aabihii. Laakiin maalmahan dambe waxaa laga dareemay hakad lama filaan oo ku yimid qoraaladiisa joogtada ah, waana halka ay sartu ka quruntay, tuhunka ugu badanina ay dadku ka qaadeen. Dadka qaar ayaa sheegaya in 5tii maalmood ee ugu dambeysay uusan wax qoraal ah oo cusub uusan soo dhigin akownka uu ku leeyahay barta X. Qaar kale ayaa xusay in qoraalkiisii ugu dambeeyey ee la arkay uu ahaa Maarse 9-keedii 2026, saacaddu markii ay ahayd 3:58 subaxnimo, isagoo ku jawaabayay fariimo shucuur qoraal Cibraani uu raaciyey oo la xidhiidha Netanyahu iyo arrin la sheegay inuu ku saabsan tahay xeer ilaaliyaha guud ee Israel. Hadalkaasi ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo internetka, su-aalo adagna layska weydiinayo ninka 30 ilaa iyo 40 boosti maalinkii soo qori jiray sababaha uu aamusay 5 maalmood oo xidhiidha. Dooda kale ee ka dhalatay baraha bulshada ayaa si weyn usii xoojisay tuhunka geerida Netanyahu, waana muuqaal la sheegay inuu yahay kulan ka tirsan ama ay yeesheen golaha amniga ee Israel. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in muuqaalkaasi uu muujinayo kulanka oo socda iyadoo Netanyahu uusan ka soo muuqanin, taasi oo sii kordhisay su-aalaha ku saabsan halka uu ku sugan yahay haatan. Xanta ku saabsan Netanyahu waxa ay kusoo beegantay xilli Israel dagaal kula jirta Iran, waxaana xilliyada colaadaha aada u badan in baraha bulshadu ay noqdaan goobo ay ku faafaan wararka isku dhafan, kuwa sax ah iyo kuwa mala awaal ahba. Waxaa run noqotay geeridii hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ee haddana ma run bay noqon doontaa geerida Netanyahu? Inkasta oo doodu ay sii xoogeysanayso, haddana xaqiiqada ilaa iyo hadda jirta ayaa ah ma jirto ilo rasmi ah oo xaqiijisay wararka ku saabsan geerida ama dhaawaca Netanyahu. Wararka ku saabsan xaqiiqadiisu waxay inta badan ku salaysan yihiin sheeko sheegashooyin iyo mala awaal ku wareegaya baraha bulshada. Sidaasi daraaddeedna, ilaa la xaqiijiyo si rasmi ahna loo xaqiijiyo, dhinacyada rasmiga ah ee ay khuseysana ay sheekadaasi ka hadlaan.
Lama xaqiijin karo. Si kastaba ha ahaatee, su-aal kale oo dadka qaar isweydiinayaan ayaa ah: haddii xitaa si dabiici ah ay u dhacday inuu geeriyooday hogaamiyaha dal dagaal ku jira, ma suuragal baa in markiiba la shaaciyo? Taariikhda siyaasadda caalamku waxa ay muujinaysaa in mararka qaarkood dowlado badan ay dib u dhigaan shaacinta wararka noocaasi ah, gaar ahaana xilliyada colaadaha ama xaaladaha amniga. Israa'iilla way kasii xag jirta, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraan ay ku dhiiratay saacada gudahood inay shaaciso hogaamiyahoodii geeriyooday ee lagu dilay duqeyntii ugu horreysay ee dagaalka haatan Iiraan ka socda. Guntii iyo gunaanadkiina, tuhunka iyo mala-awaalka ku saabsan xaaladda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa ay sii kordhaysaa. Ma xaqiiqa ayay noqon doontaa mise warar beenooba ayay noqon doontaa? Baraha bulshada waxaa ka socda ay su-aalo badan, balse ilaa iyo haatan ma jirto xaqiiqo rasmi ah oo xaqiijinaysa wararkaasi iyo sida ay dhab u yihiin. Sheekooyinka internetka ka dhashay ee haatan taagan, tuhunka badanna dhaliyey, waxay noqon doonaan tuhun dhab ah mise waxay noqon doonaan wax la qarinayo oo xaqiiqadiisa rasmiga ah dib laga shaacin doono? Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsanidin la socodkeena.